Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maamulihii hore dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulaha cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha dugsiga farsamada gacanta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalimiinta dugsiga wax ka dhigtay iyo sidoo kale waalidiin iyo arday. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulihii hore dugsiga farsamada gacanta Maxamed Xirsi Xoosh, isagoona ka sheekeeyey sooyeelka taariikhyadu u soo maray dugsigan iyo sidoo kale muddada si uu xilka hayo oo ku sidkan muddo 6 sannadooda.
Marka anigu in yarun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay dugsigan anigu waan joogay, waan soo waday ilaa 2013-kii baan soo joogay. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa maamulaha cusub, Master Fu'aad baan leeyahay, ku soo dhawow, Ilaahay ha kugu asturo xilka.
Sidoo kale maamulaha cusub ee loo soo magacaabay Master Fuaad ayaa isagoo ammaan u soo jeediyey maamulihii hore dugsiga Maxamed Xirsi Xoosh tacabka uu geliyey dugsiga farsamada gacanta iyo sidoo kale muddadii uu gacanta ku hayay, isagoona ka codsaday bulshada inay ugu duceeyeen xilkaasi cusub.
Maanta waxaan taagannahay barxad aynu wax kula wareegno, barxadda aynu wax kula wareegayno iyo dhismayaashaad aragtaan iyo deyrka iskuulka iyo qalabka yaalla, waxaasoo dhan waxaa ka soo shaqeeyey maamulka waxbarashada ee gobolka iyo gaar ahaan maamulka iskuulka oo uu hormuud yahay Xoosh. Xoosh wuxuu noqon doonaa astaan qaranka kaga suntan gobolka si gaara, waayo horumarka iskuulku gaadhay intii uu gacanta kusoo hayay waxa weeye hadba qofka gacanta ku haya ayuunbaa ku suntan. Waxaan leenahay Xoosh, taariikhdu ma duugowdo, diiwaan qore ayaa jira, taariikhda ayaa ku qoraysa waxaad dugsiga u qabatay iyo waxaad qaranka u qabatayba. Inaan noqono kuwii u tola iskuulka wixii uu leeyahay isugu tola, laakiin ma noqon doono insha Allah kuwa ka tosha haddii Ilaha idhaahdo. Anigiyo maamulka iskuulka igala shaqaynayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna sabootiyey maamulihii hore soona dhoweeyey maamulka cusub mas-uuliyiinta ka kala socota macalimiinta dugsiga, hay-adaha Care, Save Children, waalidiin iyo sidoo kale ardayda dugsiga, iyagoona ballan qaadeen inay sii laban laabi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dugsiga farsamada gacanta.
Xafladdani waxa weeyaan waa xaflad xilwareejin ay la kala wareegayaan laba maamule, labadaa maamule oo kale ah maamulihii hore ee iskuulka farsamada gacanta Maxamed Xirsi Xoosh iyo maamulaha cusub oo la wareegaya xilka Fu'aad Aadan Cabdulaahi.
Oo runtii maalintii dee halkan la aasaasayey, la amaamudayey, dee iskuulku ma taagnayn, waxaa sagxad madhan, meel gegiya oo cidlo ah. Maantana waxa uu ka tegayaa iskuul shaqaynaya.
Wanaagsan iyo halka uu la soo maray iskuulka iyo iskuulka halku maanta marayo uu soo gaadhsiiyey, looga mahadceliyo lana sii sagootiyo Mister Maxamed.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamuud Xasan Caynaash, isagoona bogaadiyey maamulkii hore soona dhoweeyey maamulka cusub. Sidoo kalena bulshada reer Burco ugu bishaareeyey awoodda koowaad siinayaan ka wasaarad ahaan dugsiga farsamada gacanta.
Isaga markaa waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo muddadaa uu joogo. Qof waliba mudduu leeyahay, waa qoran tahay muddadiisu. Muddadaa uu joogo in isagana Ilaahay ku asturo oo isaguna maalin maalmaha ka mid ah oo maantoo kale ah uu taariikh cad kaga tago, isagoo waxna ku kordhiyey, waxna ka qabtay, meel wanaagsanna gaadhsiiyey haddii aan la yidhaahdo ayaan isagana uga rajaynaya. Taariikh aan maanta la soo koobi karayn ayuu ku leeyahay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan ummaddii laysku odhan jiray dowladdii Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ku lahaa taariikh runtii ka muuqata dalka ka muuqata. Muddadii uu shaqaynayeyna dadkii ka soo baxay oo aan aad u rajaynayay inay halkan markaa ay ka dhegaystaan ay dareemi doonaan taariikhdii iskuulka.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey labadaasi maamul ee dugsiga farsamada gacanta. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.